Assalaamu calaykum, YouTube channelka daawanaysaan waa Maria Harlin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo maanta Jigjiga, magaalada Jigjigaa weli ku suganahay. Waxaan rabaa, asxaabay, maanta inaan idin sameeyo street foodka magaalada Jigjiga ama cuntooyinka magaalada Jigjiga ee bannaanka lagu iibiyo. Saa u jeediin, waxaa wataa lacag 1000 riyaal ah oo u dhiganta $10. 10-kaas doolar ah waxaa ku samayn doonaa cuntada magaalada Jigjiga bannaanka lagu iibiyo. Ila socda, wax kastoo naga hor imaado waa baroobeyn doonaa, guys. Daawasho wacan. Hadda waxaa taaganahay miiskan qudaarta ah. Waxaa rabaa inaad tijaabiyo, inkastoo moos aan cunin, laakiin waxaa isku daya inaan mooska tijaabiyo. Hal xabad mooskeen. Haa, xabadda waa imisa? 10 riyaal waayo. Baaqi ma haysaa? Baaqi waa rabaaye. Okay, 90 riyaal ay soo hartay. Xabadii mooska waxaa liiga siiyey, asxaabay, 10 riyaal keliya. Asxaabay, haddana waxaa imaaday meel sawaayad lagu sameeyo. Saa u jeedin, meeshaanaan rabaa inaan dhex fadhiisto, sawaayad aan cuno. Weliba sawaayaddaa tijaabin doonaa, guys. Sawaayadda waa imisa wir? Xabadii 25 riyaal keen waaye. Sawaayadan hadda anoo ujeedaa la ii sameeyey, isla hortiinaana lagu tijaabinaa. Magaalada Jigjiga street food oo waaliyaa laga helaa. Annaga waa naga street fiicantihiin, macnaha naga street food fiicantihiin magaalada Xamar markii la dhaho. Sawaayadda haddana isla dhadhaminaynaa, asxaabay. Ani sawaayad waxaa arki jira oo meeshaan ukun looga dhejinayo oo bahasha la, laakiin sawaayad noocan loo duwayo weli ma arkin. Laakiin saas oo ay tahay khatar waaye. Haddana waxaa imaaday qayb oo sambuuska lagu sameeyo. Ee halka xab sambuus meeqaa gadaa? Ma kugu aadanaadi? Xabadda sambuuska meeqaa gadaa? 10 riyaal. Xabad sambuusa dhadhaminaynaa, asxaabey. 10 riyaal waayaa lii dhahay xabadka sambuuska. Hawa maam, warqad may siin kartaa? Sambuuskaasaa tijaabinaynaa. Sambuuska muxuu ka samaysan yahayne? Iyo ah, okay. Wow, sambuus digir lagu dhex daraya, laakiin markii labaad la dhadhamiye waayo malaynaa. Hore mar aan arsaabo ugu dhadhamiye way jirtaa. Soo aad iyo aad ay magaalada u shidan tahay, cuntadeeda way fadhisaa. Qaybo kale isla aadaynaa, guys, nala socdo. Weli waxaa sameynaynaa street foodka magaalada Jigjiga ee habeenan lagu gaaray bacda maqrib. Waxaan rabaa, asxaabi, hadda inaad tijaabiyo xalwo. Annaga reexamar haddaan nahay, xalwada aada ugu dambeynaa. Marka waxaa arka meel xalwo lagu galo. Xalwada see u gadayne? Marka hore soo dhawow.
Waan dhoway, walaal macaan. Xalwadda laga iibinaya, soo dhowow.
Xalwo waxaa rabaa nus kiilo, meeqaa iga siinay?
Kiiloga 150 jileeca.
150? 100 ma laga sii kara miya?
May.
Wax ma laga reebayo? Haye, keen waaye.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxadoolo layoo yarto.
Waa mahadsantahay. Ya hey, waa haystaa xalwadeeda hadda tijaabsanaa. Marka inkastoo la iga xirxiray, xalwadaa tijaabinaynaa haddana. Asxaabay, haddana waxaa imaaday habeenay nagu gaartay, saa idiin sheegay. Weli horta lacagtii 1000-ka riyaal ahayd maxaa ka hayaa? Waan xisaabinabo waxa iiga haray. Kow, labo, saddex, afar. Waxaa ka hayaa 800-aa ka hayaa. Waxaa isticmaala markaas 200 keliya. Ani waxaa is dhahay $10 waxay goyso. Fiiri, lacagtan inaad dhameeyana waa rabaa.
Hadda waxaa imaade meel oo casho aa ka iibsado oo ayadana street food magaalada ka mid ah oo gaari yar oo aad iyo aad u shidan. Meeshiina magaceed Hakimi. Ah, okay, Hakimi Chicken and Chips aa la lahaa. Wadooyinka cuntada lagu gado ee ka mid tahay. Kusoo dhawaada. Waxaa rabaa burger. Meeqaa gaday?
Sharaabkiisa iyo cuntadii oo dhammaystiran.
Okay, burgerkiisa meeqaa gadaysaa?
300 baan gadnay.
Okay. Hal burger oo chicken ii sameeya.
Hal burger oo chicken ah.
Burger chicken aa meeshaan ka dalbada, asxaabey, waa la ii sameynayaa. Marka la ii sameeyo waa isla tijaabin doonaa, abowe, waa isla tijaabin doonaa. Marka inala socda. Haye.
Maria soo Maria.
Ha, intana loo sameynayo burgerka waqti yar u qaadanaya, la kursi halkaas iskaga fadhiisan doonaa. Soo dhawo, wiilkana burgerkii sameynayo. Magacaa horta?
Soo dhow walaal, Akram baa la dhahaa. Maria, soo dhow walaal, Jigjiga ku soo dhow.
Waa dhowahay, aad u mahadsan tahay.
Aad aad mahadsantahay walaal.
Asxaabey, waxaa laiigu sheegay in magaalada Jigjiga dhexdeeda lagu gado muufo iyo macsaro, alaabtii Xamar lagu cuni jiray. Anoo street food sameynaya waxaa la yidhaha meeshan Muqdisho City aa la dhaha, waxaa lagu gadaa muufo iyo alaabtii Xamar. Calaaduul waa imaaday. Aniga waxaan rabaa muufada magaalada Jigjiga lagu sameeyo inaan dhadhamiyo. Bal inala soo gala, inala soo gala. Muufada iyo wax kasto ayaa dhadhamin doonaa.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxadoolo layoo yartu waa dhammee.
Asxaabay, muufadii u imaaday, waa la diyaariysaa ujeediin. Muufadii waa taas. Sidoo kale kalaankalkaana lagu cunaa, maraqeedii waa tanaa, basbaaskana way wadataa, ilaa iyo macsarada iyo liinteeda, wax kasta way wadataa. Sidoo kale lacagteyda aniga waxaa ii hartay lacag 500 oo riyaala, $5 keliya ii hartay. Ma aqaana intaan inay ka badan doonto iyo inay ka yaraan doonto. 500-tan hadday ii goyso, okay, hadday lacag iisoo hartan waxaa waaye waa arkaynaa. Muufada alaabtan waa la bilaabaa sida loo jarjaro. Intaa Xamarka soo maqanaya waaba hilmaamaba jaa ani. Waa jarjari doonaa, waa bilaabi doonaa, waa isla cuni doonaa, waa isla tijaabinaynaa muufada Xamar iyo muufadan inay isku mid tahay, asxaabey.
Muufada waxaa laga sameeyaa geley cad. Ma geley cad marka sameeya, mashiinka ridqaya ayaa la keenayaa. Geleyda waa la ridqayaa. Marka la ridqo, gabar baa mataqaan tumayso. Gabadha markay tunto, cajiinkaa la geenaya, cajiinkaa shiidayo. Cajiinka markuu shiido, gabadhaa loo keenaya, waa dubaysaa. Marka tinaartii bay ku dubaysaa, dhac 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 dhac, saasay ku imaada, saasay kusoo baxdaa. Ma geley cad way. Marka warshadan Xamara laga keenay, wax ka maqnaa Jigjig ayaan keenay.
Yaa maxaa waye, maxaa cusub haddaad keentay oo kugu soo yaaceen duurka markaad imaad meel laga istaaga ma leh. Hadda cishaa marka haa kaas xamar ka adoo Xamarka daba soo ciis Xamar daba yar kama cunin daba. Intaa wixii haa kaas anigoo Hargeysa jooga oo muddo badan bari maxaakiimtan tegey, marka waxaan ka cuni jiray suuq la yidhaha Suuq Bacaad. Way dhawaan Soomaali, waa mahadsantihiin.
Maraqa ku dari laheen. Haye, waa lagu daray alaabtan macsarada kor saas loogu daraa saas waali waaye. Bismillah, macsarada saan loogu badani maba ii ahanba muufa. Aniga heere moos miilaag dadaa mooska cuno, liin qofka rabo waa ku cuni karaa. Gacmahayga waa halaabeen, laakiin aniga waa tijaabinaa muufadii Xamar iyo tan inay isku mid tahay iyo in kale. Waaw, si qaab loo tijaabiyaa la leeyahay asxaabay. Muufada kaale iska arag waay, kaale iska arag. Muufadan aad iyo aad ay u macaanta asxaabi, aniga waa ka helay. Haddaa lacalla soo safartid oo Jigjiga ay maatid ama reer Jigjiga aad tahay, muufa haddaa u xiistid inta imaaw. Alaabtan alaabtii Xamar kale, alaabtii Xamar oo kale le waay, alaab kale ma dhihi karaan. Aad iyo aad ay u macaan tahay asxaabe. Sidoo kale muuqaalkeena street foodka maanta idiin sameynayni intaana kusoo gabagabeynayna, maadaama habeen noqotay, xilli dambena ay noqotay. Waa ku mahadsan tahay street foodka magaalada Jigjiga aad daawateen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kaamirmaanka farta ka xiran oo muuqaalkan duubo waxaa waaye Ayaanle Sanadii oo ka mid ah Magic HD. Muufada waxaa laii siiyey 400 oo riyaal. Lacagta 1000-ka riyaal aa soo baxsaday, halkaas 100 bisa iyo hara, halkaas 100-na wuxuu gooyey male. Muuqaalka in lasoo gabagabeeya sida u dhaqsiyaha badan. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.